Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo ay idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowra ayaana jeclahay barnaamijkeenan fiidnimada caawa inaan kusoo qaato ama maalinnimadani, xilli weliba oo ay idiin noqotoba. Waxaana ka mid ahaan doona qodobo dhowra, balse marka hore waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
Ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Crypto Somali TV. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falaqan jirnay iyo technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga. 24-kii saaca lasoo dhaafaba mar ayaanu hawada ku kulannaa, waxaana inta badan aanu isaga dignaa halista scammerska iyo tugada qalin furatada ee internetka ay kala kulmi karaan dhalinyarada Soomaalida ah, iyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn teknolojiyadan cusub ee blockchainka iyo cryptocurrency-ga, suuqyadeeda kala duwan iyo xaaladaheeda kala duwan. Suuqu waa sidee? Maxaa laysla dhex marayaa? Xuraantu maxay tahay? Iyaan inta badanne qaybaheena kale een kusoo qaadana iyo cashiradeeni kala duwanaay ee aanu ku baranaynay qaabka teknolojiyadani aanu ula ficilgeli karno. Asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaantiin waxaan leeyahay aad ayaad umahadsan tihiin mar weliba sida raydka aad u siisaan Crypto Somali TV. Asxaabta kale ee dhinaca YouTube-ka ee nagala socotana waxaan dhihi lahaa, haddaad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag haddii aad warbixinada kala duwani aad ka hesha ee Crypto Somali TV ka baxa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Canshuur bixiyaha Dulman, soo dhawaaw. Inkastoo muuskan muus aan game ku ciyaara uu yahay oo uu iqalqaldi doono, balse haddana waxaan ku leeyahay aad ayaan kaga mahad celinayaa kaalinta iyo garabka aad siiso Crypto Somali TV. Sidaanu la soconno, qodobada aan jecelahay inaan kusoo qaato waxaa kamid ahaan doona: maxaydun kala socotaan 24-kii fursadood ee Bitcoin soo mara sanadkii 2017-kii ilaa iyo iminka? Macnaha maxay tahay ujeedkaygu? Ujeedka waxa ay tahay 20 fursad oo kala duwan ayuu Bitcoin soo maray, kuwaasi oo tilmaami karaya jaanisyo kala duwan haddii ahaan lahaayeen haddaad doonayso inaad iska gado iyo haddaad doonayso inaad gadato. Labaduba maalmo waxa ay ahaayeen dhaqalaha dunidu, gaar ahaan dhaqalaha dhinaca cryptadu, labada dhinacba ay u fiicnaayeen. Maalin 2000 aad faa'iidaysay iyo maalin 2000 aad khasaaraysay oo taariikhda wada gashay ayayna wada yihiin. Waxaana jeclahay inaan idinkula wadaago, inkastoo aan aada u jeclahay maalmahaasi in dhalinyaro Soomaaliyeed iyaguna ay kaalin weyn ka qaataan. Aamine Maxamed oo waana kan walaashay, aad ayaad umahadsan tahay. Jana, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jana Cook iyo Salim Yuusuf yaa kale asxaabta oo aan ujeedaa iminka. Salim Yuusuf saaxiib, waxaan kulan kaa qaaday, waxaan ku weydiinayaa Bitcoin. Aad ayaad umahadsan tahay. Waxa uu kanaalka Crypto Somali TV uu furan yahay waxay tahay in su-aalaha technolojiyadani cryptocurrency-ga iyo blockchain-kaba aanu isku weydaarsano, isla markaana aanu isaga digno qolada yaraal noqda noola imaan karta sheekada jiif oo jaqda la yiraahdo, ama macnaheedu ah in dadka hantidooda ay doonayaan oo qura in ay dhacaan. Iyo saaxiibkeen Salim Yuusuf, saaxiib waxaan ku weydiinaya Bitcoin xageen ka bilaabi karaa? Walaalkeena qaaliga ah Jana, aad ayaad umahadsan tahay. Asxaabteena kalena waad la soo wadaagi karaysaan. Iminka waxaan jecelahay inaydun arkaysaan muuqaalka qeybtiisaan aanu iminka soo bandhigayo, balse aanu u gudbo warbixinta, kadibna aanu garaafka isula imaano si ay noogu noqoto warbixin aanu wax ka baran karayno, isla markaana wax nagu soo kordhin karaysa.
Sida la ogyahay, inkasta oo sanadkan 2019-ka dad fara badani ay taagnaayeen tallaabooyin fiican oo xoogan ma qaadin Bitcoin, haddana marka loo eego tallaabooyin aada u wanaagsan ayuu qaaday, oo waxa uu kasoo kacay $3,100, waxa uuna madaxa ka jaray 13,800 ilaa 900 oo doolarka Maraykanka ah muddo 6 bilood gudahooda, taasi oo ah wax la maalgashta dunida waxa la isdhihi karo waa ugu qaalisan yihiin ee lacagi ay kasoo noqoto. Waxaana jecelahay marka in aanu isu fiifiirino daily volumekiisa iyo percentageyadiisan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadiisii dhinaca hadday ahaa lahayd inuu cerka galo iyo inay ahaato dhinaca dhulka inuu galo, oo aanu eegi doono kasoo bilaabato dhaqdhaqaaqiisan, macnaha inuu kaco ama uu dego, heerarka uu kala maro oo volatilitygiisa ama inuu xaddhaaf u kaco ama xaddhaaf uu hal maalin oo qura uu usoo dego. Labadaas orod ee suuqa ku kala jiro oo dhinacan galbeedka laga yiraahdo volatilityga ayaana jeclahay garaafkiisa inaydun aragtaan, islamarkaana ay uu noo noqdo mid la isdhihi karayo. Asxaabtu halkan waa ay imaan karaan pagekan. Taariikhyo hore ayuu Bitcoin lahay oo volatilitygiisu mararka qaar 14 ilaa iyo goobo kale oo ka sarreeya ay tegi jirtay, balse haddana waxa ay ahayd gooba aada markaasi uu qaali uu aada u raqiisahay, balse haddana maalmaha qaar uu ceerka iskusii shareeri jiray. Iminka waxaydun ujeedaan sicirka ama marka uu xaddhaaf u kaco ama xaddhaaf u dego, levelku waxa uu marayaa saddex dhibic iyo jajab iminka. Jana walaalkiina qaniga canshuur bixi jana Horseed, wacalaykum Horseed me Studio, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin ayaana hawada idinka wada leeyahay. Soo dhawaada waada asxaabta dhammaantiin, aad ayaad umahadsan tihiin. Sidoo kale waxaydun arkaysaan qaabka iminka aanu arkayno ee volatilityga oo noo tilmaami karta suuqa iyo waxa uu soo maray ee taariikhdiisa uu horay 30kii maalmoodba loo xisaabo oo loo kala jaro. November oo kale bishii aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa 4%, iminka saddex dhibic iyo muxuu marayaa 24% ayuu marayaa. Maalmaha qaar ayuu 4 tagayay oo kale oo aadun dareemi karayno dhaqdhaqaaqyadiisaas historiga ah, kuwaasi oo noo tilmaami karayo garaafyo kala duwan. Iminka waxaan jecelahay haddaydun aragteen qaabka volatilityga loo eego oo Bit, waxaydun boqon kartaan websitekan la yiraahdo Bit oo ah BIT iyo premium.com, ama Googleka ayaad ku qori kartaa volatility/index. Kabacdina waxaydun heli doontaan muuqaalka qeybtiisan iminka asxaabta dhinaca YouTube-ka ama nagala socota ay si toosa u arki karaan, halka asxaabta Spotify iyo Anchor FM iyo Apple Podcast nagala socotana ay iyaguna booqan karayaan linkyadaasi aan idin tilmaamay. Waxaana jecelahay bal Baribus waxa uu nala wadaagayo oo ah garaafkan aadka u weyn. Waxaana jeclahay in garaafku iminka sida aan u arkaysaan aan asxaabta kale ee maqalka aan ula wadaago oo ay dhegahooda uu u qabto 20kan taariikh ee kala duwan ee Bitcoin maalin qura laga haayo ku dhawaad 2017kii ilaa 2019kii. Waxyaabaha ugu weyn ee iminka horseedi karaya waxaa kamid ah labadii bishii labaad 6deedii 2018kii Bitcoin waxa uu ka kacay 5,946. Maalintaasoo qura ayuu waxa uu tegay 7,951 doolarka Maraykanka. Waxay ahayd maalin kicidiisaas cerka uu u kacay lagu wada farxay, oo dadkii maalintaa 5,000 uu ugu fadhiyey iyo 900 ay 7,900 siisteen, oo ah lacag aan maalin qura dheedheel kugu soo geli karin ganacsi kale haddaad ku jirto, ayada oon qamaar la dhigan. Lacagtan volatilitygan aan idiin sheegayo maaha wax qamaar iyo wax kale, ee waa suuqii oo momentum helay, dadkuna diyaar ay u noqdeen lacagtaasoo runa inay shaygii ku gataan ayadoon waxba la qamaartamin. 2017kii bishii 12aad 22keedii waxay ahayd maalin iyana dhinaca xun ah oo hoos uu maalin qura usoo degay. 15,887 ayuu kasoo degay, 10,734 ayuu madaxa soo jaray. Labadaas maalin ayaa horta maalmaha ugu culus ka mid ah maalmihiisan loo tilmaami karo 20ka maalmood ee kala duwan ee 2017kii ilaa 2019kii.
2017-kii waxaad kaloo ogaataa waa markii Bitcoin uu dunida isbaray. Waxa uu dunida isu baray, waxa uu mar qura sanadkaas ka dhaqaaqay 700, markaasuu 20,000 soo jaray, oo iyana taariikh kale ah oo bad kala gelayso. Laakiin meeshaas waxaad dareemi kartaa in dunidu dhan waa u barya oo la yiri: "War waa maxay waxaan? Ilmahan maxay yihiin daqiiqad ku wada taajiray?" Ilaa iyo iminkana dad fara badan oo Soomaaliya qolo OneCoin la yidhaahdo ay waxaas inay u sheegeen ay dadka lacagtooda ku dhacaan, oo dad fara badanna ilaa iminka lacagtooda lagu dhaco. Dhanka kale, maalintii saddexaad ee kale ee ku xigi karaysay waxay ahayd 2017-kii bishii 12aad 7deedii oo kale, oo muxuu sameeyey maalinta? 13,255 ayuu mar qura inuu ka cararay, ayuu wuxuu u cararay 17,503 doolarka Maraykanka, oo ahayd maalin dhinaca uu dadkii coinka haystay ay lacag fara badan oo dhinaca doolarka ay faa-iideen. Oo suuqani marna dhinaca doolarka ayuu u cararaa, marna dhinaca doolar ahaanta ayuu hoos ugu soo dhacaa, laakiin halka Bitcoin weligiis waa hal Bitcoin, waxba kama bedelmaan, doolarka oo qura ayaa kala fafakada. Maalmihiisii kala fakashada ayaana idinla sii wadaagaya. 2018-kii bishii koowaad 16-keedii waxay ahayd iyana maalin iska yara adeeg badan oo Bitcoin uu sanadkii dhammaay ee 18-ka hoos ayuu usoo wada socday. Maalintaasna waxaa gaar loogu sii xasuustaa 13,768 doolarka Maraykanka iyadoo la siisanayo. Maar qura waxa uu yimid isla maalinta 9,861 doolarka Maraykanka oo aada usoo dhacay. 3 maalin oo kale ayuu kusii, 2 maalin oo kale ayuu kusii xigsaday, oo maalintii 2017-kii bishii saddexaad 10-keedii oo kale wuxuu isna hoos usoo dhacay 1,341, iyadoo lakala siisanayo ayuu mar qura 9,603 ahel. Dadkii 903 2017-ka bishii saddexaad xitaa kusoo gatay dhamaadkii December ee isla 2017-kii waa dadkii 19,000 iyo 18,000 cagacagaynayay. Waa waxyaabaha uu layaabka uu u yahay, isla markaana mar walba aanu dhaho mar waanu arki doonaa taajiriin Soomaaliyeed oo crypto ay soo saartay. Aad ayaad umahadsan tahay canshuur bixiyaha Dulman, aad ayaana kaaga mahad celinaya garabka wanaagsan yana saas waaye insha Allah. Dayib Yare Studio, asxaabta waxaan dhihi lahay sidoo aad aad umahadsantihiin dhammaantiinba. Warbixinta ayaana jeclahay inaan idinla sii wadaago oon idin sii dhamaystiro. Waxaa kale oo isna taariikh ahaa maalmihii kale ee dhinaca wanaagga marka loo xisaabo oo kale, 2019-kii bishii afaraad 2deedii waxa uu ka kacay 4,150, anagoo dhahayno 4,200 lemo noo tago oo 3,000 markaas kasoo cararno oo indhaha la isku haysto, ayuu mar qura wuxuu jebiyey $5,102. Maalin kale ayuu ku xujistay dhinacan kale, 2017-kii ayaa laga soo qaatay isna maalintaas oo 2017-kii bishii 12aad 10-keedii oo kale $12,913 ayuu inuu ka cararay, ayuu wuxuu cararay $15,862. Way sii socotay maalmo kale. Waxaa ugu wanaagsan marka loo fiiriyo ordida oo kale maalmahanayto 2018-kii bishii koowaad labadii bishii koowaad ee 2deedii waxa uu ka orday 6,000 ilaa 8,000 ayuu cararay, laakiin labadi isla ha afarteedii waay labadeedii waxa uu tegay 12,885, 15,000 iyo waxa uu tegay, maxaan eraxda, 15,473 doolarka Maraykanka ayuuna tegay. Waxaana ay yihiin waxaana taariikh iminka loo xasuusan doono oo ah 20kii dhaqaaq ee Bitcoin 2017-kii ilaa 19-kii uu tagay. Intaan marka aad isu kalkulgarayso oo maalmahan downka uu ahay aada soo gasho, maalmihiisaan uu cagaar ka yahay waxay ku tahay maalmo aada u farxad badan. Sida warbixintii aanu 40 saac, 48 saac ka hor Crypto Somali TV aanu idinkula wadaagay ahayd, mar isla asbuucan Bitcoin maalin 24, 48 saac ka hor ayay ahayd in uu soo taabtay 6,700, 6,400 iyo waxoogaa iyo 80 ilaa adi 6,500. Mar qura ayuu 7,300na madaxa ka jaray. Marka waxyaabahaas dhan loo eego, waxaad moodaa in weli Bitcoin uu yahay mid la dhihi karayo in lagu tasho karayo, isla markaana aada u wanaagsan oo asxaab fara badani haddii Forexkan dadka lagu scam garaynayo ay isaga soo tagaan u noqon karta in dhammaantood la yiraahdo waa chance aada u wanaagsan oo ay la dhihi karayo fursad aada u wanaagsan oo soo mari karta dhammaan qof walba. Balse haddana waxay kusii wanaagsan tahay in qofku uu mustaqbal dheer usii fiiriyo arrimahaasi. Dhanka kale, sida aanu la soconnay, iyadoo sidaasi ay jirta ayuu haddana waxaa suuqa kasii jira isna in weli Bitcoin aan levelo kala duwan aanu ku haysano. Hase ahaatee, waxaan jeclahay inaan idinkugu soo noqdo warbixintan oo aanu eegno Libra ama combanigani Facebook ayay Soomaalidu utaqaanaa inta badan. Waxa uu soo wadaa combanigani Facebook la yiraahdo ee platformkan social mediaha iska leh in iyo WhatsAppka iyo company kale ayuu leeyahay isna social media ka shaqeeya. Balse waxa uu soo wadaa coin la magac baxay Libra, cryptocurrency ah, isla markaana ilaa iyo iminka dunida oo dhani ay dagaal ka qabto. Balse dagaalkaasi waxay keentay in dowladihii dunida oo dhan iminka ay u kala ordaan in ay koobiyeyaan oo dhahaan lacag digital ah oo crypto oo kale ayaan samaysan doonaa. Balse noqda marka dowladaha loo eego, waxaad moodaa bankiga dhexe inay u leexdaan iyagu, laakiin companiga Libra waxa uu ka dhigay qaab federaal ah oo dad fara badan oo dunida ku nool oo taajiriin ah ayaa toban toban milyan laga qaadayay oo deposit looga dhigay, islamarkaana la dhahayay qaab dhis aan qaab centralize xarun dhexa oo kale ah ayaad nodadka consensus mechanismka aada u samayn doontaan. Su-aalo fara badan ayaa ka jira oo golaha Senateka Mark Zuckerberg waa t ay ka weydiiyeen su-aale aada u fara badan oo uu gabagabadeedii uu ku qanciyey in aqalka sare ee wadanka Maraykanka uu ku yiraahdo: "Waxaydan idinku ogolaynin oo Maraykanku sharci siina, anigu batataba kambanigaygu diyaar umaaha inuu riixo." Halka Libra Switzerland xaruntiisu oo tahay oo dhinacan Yurub ah, taasina ay yaro keenayso cunaqabataynta dhinaca marka ay noqoto oo kale in sharciyad Maraykanka laga siiyo iyo in companiga Facebook isagoo dabada ku wata haddana uu Yurub sharciyadeedii ka qaatay oo companigu company Yurub ka sharci garaysan uu yahay, halka xarunta dhexe ee Facebookna ay tahay wadanka Maraykanka, oo aad moodo in siyaasad ahaan uu soo kala raray labadiisan ganacsi, siiba ganacsigiisan cusub ee Libra Project oo uu doonayo bankiyo aada u fara badan inuu dariishada ka tuuro, taasi oo keentay in bankiga adduunka iyo hay-adaha dhaqaalaha dunida oo dhan ay dhahaan dhaqaalihii dunida oo dhan hadduu Facebook maanta loo ogolaado in lacag digital ah oo dadku message ay isugu diri karaan, haddii ahaleed dhinaca WhatsAppka iyo haddii ahaleed Libra Project walletkoodan ee Calibra la yiraahdo ee dadku ay soo dejisan doonaan oo iminka tijaabadeeda socoto, iyo dhinacan Messengerka appka ah naftigiisa aydun isaga diri karaytaan. Waxay noqon doontaa duniduba inay qof walba uu xawaaladaha xitaa ay ka dadku ay ka maarmaan, sida iminka looga maarmo inta badan qeybaha ugu badan isgaarsiinta oo dadku eheladooda dhinaca WhatsAppka iyo Messengerka ay live uga wada hadlaan iyaga oo dhulal kala fog haddana kala jooga. Taasi waxay keenta marka su-aalooyin aada u fara badan, waase arki doonaa. Hase ahaatee, markii Mark uu guddiga Maraykanka ka hor sheegay in uu xiriir la yeeli doonin ama uu diyaar u ahay, 2020-ka January ayaa lagu ballansanay in projectiga daaha laga qaaday, isla markaana la bilaabo ganacsigiisa. Company aada u fara badan oo Mastercard iyo Visa iyo PayPal iyo kuwa aada u fara badan oo 20-meeyo ilaa 40-meeyo company oo waaweyn oo qaarkood 10 company ku dhawaad ay dhinaca lacag isu kala gudbinta ka shaqeeyaan ayaa toban toban milyan dhigtay. Laakiin hadda xiliyadii ugu dambeysay Mastercard iyo companigan kale ee la yiraahdo PayPal waa ay ka noqsadeen lacagtii oo yaro cabsi ayaa gashay iyo in suuqooda naftigooda aada moodo in yaro cariiri uu noqdo oo isdhahayeen doontan Libra kora oo ku faa-iida maadaama qadka laydinka wada saari raba. Haddana markay arkeen qaabka siyaasadeed ee dowladda Maraykanku ay u yara xanibayso projectiga oo loo joojiyey xitaa oo New York dacwad oogaha magaalada New York uu taagnay hala joojiyo dhammaan arrimaha developmentiga ama horumarka dhinaca Calibra walletkooda in la mamnuuco oo la joojiyo. Balse waa ay wadaan developeradu oo iminka waxa ay go-aan kusoo saareen bisha lixaad 2020-ka in ay hadafkoodu yahay in lasoo daayo projectiga, islamarkaana dunida dusheeda lagu dul arko. Ha ahaatee, taas Weli waxaad moodaa waxaan dhammaan isqabqabsigii oo waxay taagan yihiin, waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqeyno in aanu sameyno IP-yadii aanu diyaarino, islamarkaana protocolkii aanu dhisno, warqadihiisii iyo structurekiisii iyo documentationkiisii, wixii oo dhan aanu diyaarino, iyo in aanu dhisno bulsho waxaan isticmaasho oo IP-yada IPS kadan ama softwareka qaybihiisa dambe aanu albaaba ka siina kasoo geli karayo, islamarkaana tijaabo naga qaadan karayo. Ku dhawaad iminka sideed node oo kala duwan oo tijaabaha ayay ku shaqeynaysaa, uu ku shaqeynaya Calib Libra projectgiisa. Qaabka consensus mechanismka ama qaab dowladeedka ay doonayaan nodeka dadka sameynaya ee validationka sameynaya transactionadan, dadkan 10 10-ka milyan laga dhigay ayaa laga dhigi doonaa dadka lacagta kala xaqiijin doona. Dadka uu xaqiijin doona dhinacan technolojiyada markay noqoto waxaa la yihahdaa validators ama dadka wax ansixiya oo wax kala shaqeeyo. Nodadkana waxaa laga wadaa diiwaanka dadka haya oo mar walba fiirinayo oo dhahayo Cabdisalaan intaan xaq u lahaa, Jaamacna intaan ayuu xaq u lahaa, oo lacagtii sidaas u kala gudbinaya, laakiin wixii ay yihiin wax waqti hore ku baxayo. Company walbana depositka lacag intaas ay ka taal. Weli waa ay jiraan oo groupyo kale ayay doonayaan iyo in ay weli helaan groupkoodii iyo inta ka baxday iyo inta kale ay kusoo biiri doonto. Waan se arki doonaa, inagoo og in dhowr jeer projectigan Calib Libra project ee Facebook uu la kulmay dhowr istaraatiijiyad oo dib u dhigisa, balse aanu aragno in laga yaabe laysdhihi karayo June 2020 ama 2020-ka in ay noqon karto meelaha ay isleeyihiin dib mar kale hay-adaha sharciyada u hujuuma, iyadoo Facebookna uu ka shaqeynayo dhisida lobby ama isbahaysyo kala duwan oo laysdhihi karayo waxay noqon kartaa mid yaraal noqda, mid laysdhihi karayo waxay keeni karaysaa in fursad ay siiso dad fara badan oo macquul ay tahay in xisbiyo iyo groupyo uu kala dhisto siyaasadeed oo siyaasiyiin fara badan ay taageeraan, taasna lagu ansixiyo. Sidoo kale waxaan jeclahay kastoo inta aanan suuqa aanan u gudbin, bal aanu eegno sida aanu la soconno maalinba meel ayuu joogaa Bitcoin. Bitcoin dominancega ayaad moodaa in ay soo yaro xoogeysanayso oo alternative coinska ama altcoin coinanka laisku yiraahdo ee Bitcoin ka hooseeya oo idil ayse ayagu naftigooda waxaa lagu qiimeeyaa dollarka, iyadoo lagu qiimeeyo ayaa haddana suuq kale oo labaad ay qabaan oo lagu qiimeeyo Bitcoin-ka oo Bitcoin ahaan loogu qiimeeyo. Suuqaas ayaad waxaad moodaa iminka inuu si xad dhaafa uu madaxa kor ugu soo qaadayo oo dominanciga ama dadka coinankaas haysta ee Bitcoin ku doonaya inay ku sarriftaan, waxaad moodaa in Bitcoinku uu ku qaali yahay ayaga xaggooda oo altada coinankii ay haysteen ay yara raqiis yihiin. Inagoo og in dhaqdhaqaaqii Bitcoin-kana uu wax iska bedelay oo aanu ogeyn in isagoo asbuucan 6450 tegay, islamarkaana soo cararay oo ilaa 730meeye, ilaa 700 iyo 300 ku dhawaad madaxa kasoo jaray, ayuu haddana geenan aad u fara badan sameeyey. Altcoin fara badan ayaana arrinkaasi iyadu naftigeedu ay ka faa'iiday oo momentum uu heshay. Hadduu iminka leveladan uu joogo uu sii joogo, haddana waxaanu dareemi doonaa in lays oran karayo haddaanu ka tilaabno derbigeenan areadan aan eraahdo toddoba, derbigan haddaanu ka tilaabno ee ah 7400 iyo jajab 430meeyo, haddaanu ka tilaabno waxaanu moodni doonaa in 700 iyo 450 madaxa la galno, in 800 iyo 8150 iyo 8270 ay noo noqon karto derbiyo kale oo momentum wanaagsan noo dhisi karayo oo halkan kasii koreeya. Waana arinta iminka 90% loo badan yahay. Haddii uu noo jaro 7430 ay noqon karto momentum aada u wanaagsan in ceerka uu isku soo shareero oo Bitcoin uu 8,000 nagu noqdo, laysna dhihi karo soo ordidii 6000 uu iminka kasoo orday mid dhaba inay noqon karto, oo warbixintii Bloomberg terminalkii analyzerkii Bloomberg ka tirsanaa isaguna uu tilmaamayay ah haddii uu soo jaro 10,000 loo yaabe in 20,000 aanu aragno. Ilahay ayaa garan kara xaqiiqda, balse weli momentumyadu waa ay kala duwan yihin. Coinan aad u fara badan ayaana ka faaidaysto oo iyana soo ordidii 48 saac ka hor Bitcoin soo orday chance weyn ku helay oo geenan aad u fara badan soo sameeyey.
Waxaana geenanka ugu waansanahay maanta ama kor usoo qaliyoobay ka mid ahay coinkan Bitcoin SV ee Satoshi, fake Satoshi ee ninkii Craig Wright oo weli iska daba wareegayo, iyo coinkooda oo February update nodadkii la isku hayshaysto soo dhisi doonaan. Waxaana laga yaabaa in arrinkaasi uu keenay in uu chance fiican uu soo helo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay maxaa lays dhihi karaa coinankee soo qaaliyoobay oo chance asxaabtii 24 saac kahor maal gashatay ay ka heli kareen? Matic 16 percentage dhibic 17% iska dhex cerka ayuu maanta isku soo shareeray oo 1 centi iyo 53 beni ayaad moodaa in la kala siisanayo. Abla coin weyn yaa la isdhihi karaa waa soo ordeen, waxaa soo orday oo aada usoo qaaliyo maanta Ethereum Classic, $3 iyo jajab dadkii kusoo helay, nasiib wanaagsan, $4.08 ayaydun haysataan. VeChain isagu naftigiisu ee 7%, 8.71% ayuu soo orday. Crypto.com coinkooda 8.83% ayuu soo qaaliyoobay. Yaa kaloo coinan waaweyn? Chainlink isagu naftigiisu ababay $2 ayuu kusii socdaa oo $1.93 ayaa lakala siisanaya, 5.52% ayuuna cerka isku soo shareynay. Tezos isagu naftigiisu ha ka yaraysan 5%, Lisk 4% ayuu cerka isku soo shareeray. Algorand sidoo kale isaguna Bitcoin SV waxaad moodaa 3.70% inuu cerka isku soo shareero, 88 oo uu dagaal u qabay in boqolkiisii uu jiro. Decred 18 ayuu madaxaa lasoo galay iyo 1 centi oo 3.3%. Coin aad u fara badan ayaa soo qaaliyoobay. Nano OmiseGO ha iga reebin, Raven Coin ha iga reebin, OX ha iga reebin. Decentralized exchange-ga iyo systemka DeFi ayay qeyb ka qaadan doonta asxaabtu, coinkaasna isha ha hayaan. XRP 3%. Yaa kale? Stellar 2%, Energy 2%, Zilliqa, Bitcoin Gold 2%, Cosmos 2.29%, Verge iga dhaaf, Maker, Basic Attention Token saaxiibkey waxaa waaye yaral noqda 17% ayuu cerka isku soo shareeray. Ontology 5 1.50 iyo 1.76%, 55 centi oo doolarka Mareykanka ah. War maanta altcoin waa soo wada, wallahi ha iga reebi maanta altcoinka kii madaxa loo qaado majaanis uu hayaa. Fursad wanaagsan ayaan leeyahay asxaabtii ka faa'iideysatay oo arrinkaasi waqti u heshay. Dhammaantiin aad ayaad umahadsantihiin asxaabta. Wixii kaloo ku saabsan warbixinadii ay iminka aydun la socoteen. Wixii kaloo su-aalaah oo ku saabsan technolojiyadan iyo cryptocurrency-ga na waad ila wadaagi karaysaan dhammaantiin asxaabta. Jana Cook jiif waa jira, waa la jiifana, waa la jiifana, inkastoo reer Muqdisho ay waqti dambe idinkugu sii dhowdahay. Abla maxaa la isdhihi karayaa iminka inta cryptona waa iska howd, howdkeeduna ma wanaagsano inta badan. Waxaana dhihi lahaa aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan crypto ayaanu mining garaynaa hadda. Haddii aan ka mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada kala duwan dhammaantiinba. Wixii kaloo su-aalahana waad ila soo wadaagi karaysaan insha Allah. Waan soo badi doonaa jana canshuur bixiyaha. Aad aad umahadsantihiin dhammaantiin. Wax kaloo su-aalaha, aad ayaad umahadsantihiin. Warbixinadan iyo warbixino kale oo kala duwan ayaana jeclahay mar waliba in Crypto Somali TV ay ka baxaan inta aan Barnaamijkan mid lamid ah aanu ku kulmi doonona, waxaan dhammaantiin idin leeyahay like dhaha ee subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, asxaabta Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast nagala socotana waxaan dhilahay rate Crypto Somali TV si dad fara badan oo dunida ku nool ay u wada ugala socdaan qaybta maqalka inta aynan u suurtagelin in muuqaal ahaan ay si toosa Facebook ay uga fiirsadaan oo aan iraahdo dhinaca YouTube-ka ay toos ugala socon karayaan xilliga Crypto Somali TV ay hawada soo gasho. Waana goob aanu ku falaqayno technolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga, isagana digno halista kala duwan ee scammerska iyo qalin furatadu ay leedahay. Insha Allah dhammaanteen inagu isku wada duuban, si wada jira, bulsho wada ah, dhammaanteenna midkayba midka kale uu kaga naxayo halista scammerska iyo tuugada qalin furantada. Waxaana inagu isku wada duubanba aan hawada idinka leeyahay. Waana saaxiibkiin Siidka. Inta muuqaal mid lamid ah aan kan ah ku kulmi doono, hawd waaye crypto oon hawdkuna waa halis badan yahay. Intaas ayaan muuqaalkeeni kusoo gabagabeyneynaa oo hawdka yaana lagu fogaan. Inta waana saaxiibkiin Siidka oo dhammaantiin intii ka qayb qaadatay dhinaca wada sheekaysiga live Crypto Somali TV chat roomkeeda iyana waxaan leeyahay dhammaantiin aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, oo dhammaan waxaan hawada idinka leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo Crypto Somali TV idinka ayay idin adeegeysaa. Dhammaanteen inaga oo wadajir ah ayaana wada ku wada kulmi doono. Canshuur bixiyaa dulman Siidka nabaday, aad ayaad umahadsan tahay. Eebana ha idinku xafido goobaha kala duwan ee dunida aydun kaga nooshihiin. Waana saxiibkii Siidka idin dhahaya hawdka crypto yaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadino, noori karateriyo, amaana Allah.
Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux.